Shaqa dawladeed markii ugu dambaysay shaqa diimeedaan ka shaqayhaye. Horta masjidka ugu horeeya oo magaaladan maaragtay laga aas-aasaayo, masjid magaaladana u eg lana eg intay ka weynaahayso, aniga maaragta hooyaday ugu waqfay, berri ka bilaabatana waa bilaaba haddii Ilaahay.
Deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa muddo kooban ka hirgelay kobac dhan walba ah. Halkan waa deegaanka Tawakal oo laga hirgeliyey inta u dhexeysa degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere. Odayaasha dhaqanka ayaa soo dhaweeyey wafdi sare oo ka yimid magaalada Ceeldheer, kuwa oo ay qayb ka ahaayeen wasiiro, saraakiil ciidan, maamulka gobolka, kan degmada iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaan rabnaa qaraabooy inaad soo dhawaatiin. Meesha beriga waxaha meeshan laisugu yimiday wuxuu ahay tuulo yar oo meeshan laga aas-aasay oo rag ninka la yidhaha deegaankan ah ay rabaan ninka la yidhaha inay ka dhigaan tuulo qabiilka ninka la yidhaha Mahan joogo oo la yidhaha Maxamed Cadde. Midda labaad waxaa waaye dadkan meesha joogo hadda maanta la wacay waxaa waaye dadkii aanba ku matalayay qaranka amba qabiilka ku matalaya waayo. Waxay u wacdeen baahiyo badanaa jiro, jiingaday ku dhiseen, ceel male, iskool male, dugsi male. Intaas waa u baahan tahay oo ninka la yidhaaho waxay uga baahan tahay dadka maaragtay ay xanuujinayso maaragtay beriga meeshan deegaankan oo laxab ku haayo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer, gudoomiyaha degmada Ceeldheer iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud.
Magaalada haddii cusub tahay, aas-aasna tahay, waxay u baahan tahay adeeg bulsho oo dhammaystiran. Waxna degmada ayaa la rabaa inay garabsiin ka samayso, waxna waxaan rabnaa dadka deegaankan u dhashay oo Ilaahay wax siiyey inay garabsiin ka sameeyaan. Ka maamul ahaan anugu marka waxaan qaadaynaa wixii caafimaad ah ama MCH ah ama iskuulaad ah ama haddii Alla kuu horumarinta deegaankaana oo degmadaas lagu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan qaadno, waana soo dhaweyhaynaa habka loo aas-aasay iyo quruxdana waa soo dhaweyhaynaa.
Waxaa noo bilowda maanta tusaale qurux badan oo hadda kabacdi noqon doona, hadduu Alla yidhaahdo, sunna la raaco, oo ah in haddii la rabo in la asaaso magaalo la asaasa la rabo, marka ugu horreysa laga fikiro waxyaabaha ay u baahan tahay. Dadkan deegaankanu runtii ilbaxnimo zaa'id ah waxaa ka muuqato meesha loo maleynaya iyo meel kasii sarraysa gaarsiisan. Kadib markii ay la soo xiriireen maamulka, ay noo yimaadeen oo ay nagu yidhaahdeen waxaan rabnaa magaalada meeshaas ka aasaaso haynaa. Sidaas daraaddeed waxay garwaaqsadeen magaalada haddii la asaasaayo inay u baahan tahay adeegyada asaasiga ah ee dadku ay u baahan yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo qaybaha kala duwan ee lagama maarmaanka u ah nolosha bini'aadamka. Sidoo kale waxay u baahan tahay magaalada markii la asaasaayo inay noqoto magaalo ku bilaabato si nidaamsan oon magaalo oo basiiba ahayn. Intaas markay garwaaqsadeen waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa maadaama uu maamul jiro in naloo yimaado oo intaasba wixii hadda ku habboonoo tusaalahana nala siiyo oo magaalada iyo sidoo u faafaysa iyo tusaalaheedii nala siiyo. Waxa ku xiga ee ah in degmadaas, maxaan ku dhaha, tuuladaas la aqoonsado tuulooyinka ku soo biiray maamulka inay ka mid tahay degmada Ceeldheer hoos yimaada.
Ee deegaanka Tawakal ee degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxa waaye waa deegaan istaraatiijiya. Waxaan leenahay dadkii meeshaan u ishaaray ee aas-aaskan dhigay waxaa waaye dad aad aad u fikira waaye. Waxaan leenahay marka reer Tawakalow soo dhowaada.
Suldaan Maxamed Cabdi Shiddo iyo wasiirkii hore ee diintii uqaafta ayaa bogaadiyey dadaalka dadka deegaanka.
Inta marka u dhalatay deegaankaanoon annagu aan kow ka nah waa in tuuladan cid kastaba meesha uga aadan waa inay ka qaadato, hadday talata iyo hadday tusaalata iyo hadday tigaataaba. Baaq guudoon jeedihayna waay. Waxa noo dhiman waxay naqa doonaan ficilkeen inuu yimaad haddii Ilaahidmo. Laakiin adduunka waxaa la yaqaanaa xaad haysataa aan wax kugu daree. Maanta marka waxaa waaye wax laydinkugu daraad haysatiin. Shuruudaha marka arkaanta inta ka dhiman waa inaad buuxisaan. Taasu kuma xiro gurmad, kuma xiro degmo, kuma xiro dibadda. Waxaa weeye waa arrimaha oo hadda idiin dhiman oo gaarka oo diinkaasoo kale.
Jaalidaha dibadda meel kastay jiraan waa u qaylo qaadaynaa Ilaahay idankiis. Intayna hadda joogtaa waxaan qaban karnaan qabanaynaa. Hadda wax masjid haba yaraatay kuma yaalla soo ma meeshaan. Aniga waxaa waaye shaqa dawladeed markii ugu dambaysay shaqa diimeedaan ka shaqayhaye. Horta masjidka ugu horeeya oo magaaladan maaragtay laga aas-aasaayo, masjid magaaladana u eg lana eg intay ka weynaahayso, aniga maaragta hooyaday ugu waqfay, berri ka bilaabatana waa bilaaba haddii Ilaahay. Ceelku waa muhiim, Jaababkiinnana gala, saad hadda noogu yeerteen oo aad maaragtay imaada noo dhahdeenaan u imaanaynaa. Walaalo badan oo muxsiniinahoo dibadda joogana waa jiraan. Dad magaca hadda meesha aad ku aas-aasteen ka soo jeeda oo qiimo badan oo muxsiniin ah oo muxsinaad ah oo jecel sadaqada oo khayrka raadihayana inay jiraan anaa oge.
Deegaanka Tawakal ayaa noqon doono mid muhiim u ah bulshada, maadaama laga hirgeliyey dhul ay ku yaraayeen deegaanada oo dhaca dhanka deexda. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka,